Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa daahfurka soo bandhigidda qorshaha miisaaniyadda Wasaaradda Maaliyadda ee 2020-ka. Agaasimaha miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa kasoo qaybgalayaashii u sharaxay qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2020-ka.
Buuggan kore waxaa la midka kore qorshaha siyaasadda miisaaniyadda waaye, wuxuu tilmaamayaa, sharaxaad ka bixinayaa. Kana waxa weeye waa qaanuunkii iyo numberiskii miisaaniyadda. Qaanuunka marka miisaaniyadda lagu dhaqayo waa inuu qof walba ahi oo agaasimo maamul maaliyadeed ah iyo agaasimo guud oo dowladeed oo mas-uul ka ah hanti inuu qarash gareeyo waa inuu buuggan xifdisan yahay, sharciga qaabka u qoran yahay. Hadduu kan ag maro, micnaheeda waxa weeyaan wax ka hirgalaya male waxaa la wado.
Ugu horeyntii waxaa daah furay wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, isaga oo sheegay maalinba maalinta ka dambeysa in ay miisaaniyadda dalku soo hagaagayso, haatanna ay meel fiican marayso.
Ugu horeyn waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan maantay daah furayno miisaaniyaddii sanadka 2020 ee soo martay heerarka kala duwanaa, wada tashigii hay-adaha iyo shacabkaba. Runtii waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambeysa aan hore u socono. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaal baa wahaydeen. Waqti waxaa jiray dalku aan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay, aada iyo aad bay waxu tahay wax lagu farxo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Salebaan Sheekh Cumar ayaa sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan badan maadaama uu jiro barnaamijka loogu talagalay deyn cafinta.
Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaan. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankani wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo. Wasaaraddu waxay soo gaadhsiisay iyo hay-adihii kale la midka ahaa ee dowladdu meel aada iyo aada u wanaagsan. Runtiina rajo fiican ayaa jirta. Waxaa la rabaa marka in sidii aada horeba uga qayb qaadanayseen oo aada backupka u ahayd inaad ka qayb qaadataan.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa isaguna bogaadiyey howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyaddu ay u hayso shacabkeeda.
Koobaad marka waxaa waaye, wasaaraddan waxaa lala heshay oo Ilaahay waafajiyey. Hadda ka horna 17kii aan saan oo kale xaflad ka sheegay. Ilaahay wuxuu waafajiyey mas-uuliyiin ammaanadii iyo aqoontii iyo kartidii iyo wada shaqayntii dhexdooda iyo madaxdii qaranka oo ku maamuustay kuna la socota oo ay aad isula shaqeeyaan oo kalsooni badan siisay, ayaguna ay yacni mutaysteen ayaa horta Ilaahay waafajiyey. Awal waa meesha.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay horumar la taaban karo ka sameysay hanaanka maaliyadda dalka iyo kobaca dhaqaalaha gudaha. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.